Tani waa magaaladii Burco. Jawigeedu maanta wuu degan yahay, laakiin mudaharaadadii shalay ka dhacay dhimashaa jirtay, dhaawac baa jiray. Sidoo kale waxaa dibadda yimi xog muhiim ah, xogtaasoo maxaabiista ku saabsan, waxaana xogtaas oo dhammaystiran bixiyey Boqor Cismaan Buurmadow. Bal halkaas ayaan idiin soo dhigi doonaa, idinkuna fikirkiina ka dhiiban doontaan. Waa maalin Jimco, waa maalin Jimco ah, bishu waa 16. Qof kasta halkiisaan ku salaamayaa. Barnaamijkan waa iska yara guudmar. Sida oo kale waxaad ku arki doonto muuqaalkan waxaa ka mid ah iyo xogtan Boqor Cismaan Buurmadow oo sheegay in Hargeysa looga soo xawilay. Ku soo dhowow dabcan xogtan dulmarkaa. Bal waxaad ila daawataan Boqor Cismaan Buurmadow oo sheegay, si qaawan u sheegay, isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay maxaabiista ay Dhulbahante ka hayaan sii daynayaan, maxaabiistoodana ay keensanayaan. Bal ila daawo.
La qaban maayo. War waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay, waanu uga dambaynaynaa.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Sida oo kale waxa uu sheegay xukuumadda wasiiradeeda inuu uga xogaalsan yahay madaxweynaha, waana taa.
Waxaan arkayay qaar dowladda ka mid oo caawa hadlayoo leh maxaabiis la gudbinayaa ma jirto. Waar kuwii hore annagaa qaadnay, anigaygana ahaa ninkii qaaday. Inay kuwaasi soo baxaan halkaa joogaa, kuwa halkan joogaa halkan ku xidhanaa baxaan baanu uga shaqaynayna. Waxaa jirta madaxweynuhu markuu ogaaday raggii hore inay soo baxayaan, reer Puntland waan u mahadnaqaynaa iyaga. Weynuhu tii hore wasiiradiisa kama tasha arrimaha qaarkood ee sensitiveka marka laga shaqaynayo in la qariyo xogta sax weeye.
Daawateen baa rajaynayaa. Sida oo kale waxa uu sheegay qoyskii mudaharaadiyey, sidoo kale waxa uu sheegay dadkii mudaharaadiyey shalay toole inay qayb ka ahaayeen qoyskii Faysal Cabdi Bootaan, waana taa.
Wax dambena kama rajo qabno inay dhacaan, laakiin waxaa jirta madaxweynaha iyo xukuumadda waanu kala hadal. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan caawa galabta waa la xidhay. Daqiiqadii intaana joogin baanu ilaa madaxweyne, ilaa jananka bilayska, ilaa ka militariga, oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere, inaanu markaanu imikadaa sii daayay ay sii daayeen.
Sida oo kale waxa uu sheegay dadkooda mudaharaadka loo soo xawilay beenna loo sheegay. Waxaa kaluu sheegay in dadkii mudaharaadiyey lagu dhex dhuuntay oo dad dana gaara lihi ay dabcan xafiisyadii dowladda ay baabiyeen. Sida oo kale waxa uu sheegay in dadkiisa dad dana gaara lihi ay u isticmaaleen rasaas ayna laayeen. Dhammaan hadallada qaybna si sarbeeban baa loo fahmayaa, sina waabay cadyiinba hadallada qaarna, waana taa.
Dadka shacabka ah rasaasta nool la dhacday, dadka dadkayagii weeye, kama hadhayno. Inay noo sii joogaanoo dadkayaga berrina laayaanna ma yeelayno. Xukuumadda shacabka waanu la hadalnay. Cadhada shacabka waxaa qayb ka ah maamulkii halkaa rasaasta dadka la dhacay dhuuntay, dad iska cadhaysanoo caadifadii iyo warkii la geliyey ay cadhsantii ka hoos faa'iidaystay. Waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doono, xukuumadduna taa way noo ballan qaaday.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Bal qodobada ayaynu isyara dul istaagaynaa, weliba si guud mar ah oon geda dhac lahaan aan aynaa maaragtay aynaa dabcan ku guda dhac ahayn, wuxuna ay tahay uun wax Somaliland dhexdiisa ah oo dabcan in la dado ku wacan. Waayahay, horta su-aasha koowaad ee isweydiinta mudani waxa weeye: qoyska Faysal Cabdi Bootaan iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro siday u kala xidhiir furteen, ama sidee aanay qoyska Faysal Cabdi Bootaan ayna ula socon xukuumaddu waxay ka damacsan tahay taliya Faysal Cabdi Bootaan? Horta waa su-aasha meesha imanaysa. Haddii aynu taariikhda eegno, hogaamiyayaashii dabcan islaamka soo maray waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab. Waxaynu ognahay in uu ogaan jiray xataa reerka aan wax karsan. Waxa la yaab ah inay xukuumadda ku mudaharaadaan iyagoo hab ogaan la'aan ah qoyskii Faysal Cabdi Bootaan, oo ah dabcan taliyaha u sarreeya ee dabcan ay nimankaa huwantii Ay haystaan, taasoo xukuumadda waajib ku ahayd qof kasta oo ah ehelka Faysal Cabdi Bootaan inuu xogta taaka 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 ula socdo isaga, maadaama oo maanta haddii uu dhinto ay dabcan reerka dee cidda ugu weyn ee maanta ka naxaysa ay qoyskaa tahay. Haddii aynu ku sii soconno, waxa uu si caddaana u sheegay in maxaabiista la sii daynayo Hargeysa ku xidhan ee laga soo qabtay bariga Somaliland ama jabhadda bariga. Sida oo kale waxa uu sheegay in maxaabiisteennana laynoo soo daynayo, qoladan kicinta iyo waxaan ka shaqaynaysaana ayna doonayn inay maxaabiistaasi soo baxdo. Waa sida laga garan karo sarbeebtiisa, waana sababta uu yidhi Hargeysa ayaa laga soo raray dabcan mudaharaadka magaalada Burco. Horta halkaa dhowr su-aalood baa ka imanaya. Su-aasha koowaad ee ka imanaysaa waxa weeye: maxaa lagu heshiinayaa? Maxaa maxaabiista laysku dhaafsanayaa? Ma maxaabiista isi aan kusiiyunba, mise heshiisyo kale ayaa jira oo hoose? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taagan. Waayahay, sida oo kale halkaa waxaa laga dareemi karaa oo laga garan karaa in wax kasta ay dhammaadeen, in meeshaas keliyata in maxaabiista la isweydaarsadaa ay hadhay. Su-aal kalena way imanaysaa, maadaama waan sheegayna muuqaalka dul marayo oo aanan doonayn aan kusii guda dhaco. Waxay yidhaahdaan nimanka huwanta ah ama jabhadda barigu, Faysal Cabdi Bootaan waxay yidhahdaan maxkamad baanu saaraynaa. Ereyada kale ay ku hadaaqaan waxaa ka mid ah, maadaama uu taliya tuke meel lagu xidhay, waxa weeye waanu uga aaraynaa. Sidee loogu kalsoonaan karaa xogta sheegaysa inay Faysal Cabdi Bootaan huwantaasi si nabada ay kusoo daynayaan? Ugu dambeeya ama gunaanadka waa soo xawilaadda loo soo xawilay magaalada Burco. Horta waxaa xaqiiqo ah beesha Burco ilaa 1900 iyo dabcan 93-kii taladeeda siyaasiyiinta hayey maysan ahayn siyaasiyiin ku shaqeeya talada dalka iyo talada Habar Jeclo midna, marka laga reebo shakhsiyaad kooban. Waxaa jirta mar beesha bariga Burco talada Somaliland ay midida daabkeeda qabatay. Beesha bariga Burco degtaa meelahay ugu awoodda badan tahay Burco ka mid ah. Burco waxyaabaha ay dabcan ilaa waktigii dowladdu, dabcan waktigii Soomaaliya Somaliland ay isku biireen ee dowladda ummadda Soomaaliyeed ee dabcan ay dhisantay, ee markii dambena Siyaad Barre burburiyey, waxa meeshaas dabcan 90% uu khayraadkeedu ahaa xoolaha nool. Xoolaha nool ee gobolka Togdheer waxaa lagu cashuuraa magaalada Berbera. Waxaa jirta inaysan waxba ka qaban beesha halkaa degta ee talada dalka qabatay, ka dhabeeyaan dadka aan danta beesha bariga Burco ka shaqaynayn, danta Somalilandna aan ka shaqaynayn, ee dabcan beesha Habar Jecle isaga dhigayo muwaadiniinta. Haddii ay ka shaqeeyaan ahaantii waa arrin bogaadin mudan. Waxaa soo noqonaya sharaftii gobolka Togdheer. Dadka soo minguurinaya ay iska qabtaan beesha Habar Jeclo, dowladnimo maalintaasa ugu dhow, horumar maalintaasa ugu dhow, waxa weeye gobonnimona maalintaasa ugu dhow.
Hoos faa'iidaystay waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doono, macal culays soo bixi doone. Dowladduna indho qidhaanyay leedahay,